Maanta muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa applicationada ugu fiican bishan aynu ku jirno January. Diyaar ma tahay? Kusoo dhawaada muuqaalkeenna haddaba. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaynu kaga hadli doonaa apps-ka ugu fiican bishan koowaad ee sanadka 2021. Ugu horeynse, sidaynu ognahay, waa bishii koowaad ee sanadkan, waxaynan bilaabi doonaa taxane cusub oo ku saabsan apps-ka ugu fiican uguna dambeeyey bil kaste. Apps-kaas waxay noqon doonaan kuwo faa'iido ku leh. Bil kastana waxaynu soo gudbin doonaa applicationada ugu fiican uguna waxtarka badan. Waxaynu isku dayeynaa inay applicationadaasi noqdaan kuwa free ah, sidoo kale laga heli karo Play Store-ka. Waxayna bedeli doonaan insha Allah sida aad u isticmaasho taleefankaaga. Ugu horeynse, waa bishii koowaad ee sanadka. Bishanna waxaynu soo xulannay saddex application oo aad kuugu muhiima, kuwaas oo ku anfici doona. Ma xiiseynaysaa? Si toos ah aan u bilaabano muuqaalkeenna haddaba. Aynu ku bilowno applicationka koowaad, waxaa la yidhaahdaa AMOLED Pix. Applicationkan waxaad ka helaysaa wallpapers ama sawiro aad dhigan karto shaashada, kuwaas oo ah 4K ama HD. Waxaad ka heli doontaa applicationkan in ka badan 500 oo sawir. Waa appka ugu fiican dhanka sawiraanta shaashada. Waxyaabaha kale u dheeriya applicationada kale waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay khaanado kala duwan, kuwaas oo aad ka heli karto noocyo sawiraan ah oo kala duwan, waxayna u kala habaysan yihiin sida ay isugu midka yihiin. Applicationkan waxa u dheeryahay applicationada kale, waxaa la update gareeyaa maalin kaste, waxaana lagu soo daraa sawiraan cusub oo aan hore ugu jiri jirin. Midabada quruxda badan ee sawiraanta iyo soo jiidashadooda wacan ayaa ah mid ka dhigtay appkan mid ka mid ah wallpaper apps-ka ugu fiican. Si aad u saarato sawir shaashadaada hore adigoo isticmaalaya appkan AMOLED Pix, keliya waxaad imanaysaa sawirka aad doonayso, kadibna waxaad saaran kartaa shaashada adigoo ku dhufanaya set as, kadibna adigoo saaran kara homekaaga ama sidoo kale lock screenkaaga. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaad la soo degi kartaa sawiraanta haddaad u baahan tahay. Haddaba dhanka sawiraanta shaashada, appka ugu fiican eed isticmaali lahayd waa AMOLED Pix. Aanu gudubno applicationka xiga. Aynu gudubno appka xiga. Haddaad jeceshahay inaad ku dhegaysato codadka ama muusiga kugu jira si offline, NYX Music Player waa applicationka ugu fiican ee aad si offline ugu dhegaysan karto codadka ama muusigiska kugu jira si offline. Qaabkiisa quruxda badan iyo animationadiisa cajiibka ah ayaa ka dhigay mid ka duwan dhammaan applicationada kale ee wax lagu dhegaysto. Applicationkan NYX designkiisu waa mid aad u qurux badan, wuxuu leeyahay midabo kusoo jiidanaya. Haddaba ugu horreyn markaad la soo degto applicationkan, waxaad tiraahdaa dhammaan permissionska loogaga baahan yahay allow, kadibna halkan waxaad ka tegi kartaa codka aad u baahan tahay iyo khaanada uu ku jiro. Kadib waad aragtaa hadda applicationku sida tan ayuu qurux badan yahay. Dhanka transitionska ama kala gudubyada markaad marba meel tegayso waa kuwa smooth ah, sidoo kale animationskiisa ayaa ah kuwa aada u qurux badan. Applicationkan waxa uu saaran kartaa light mode oo ah kan ugu quruxda badan inoona saaran hadda. Sidoo kale waxaad saaran kartaa dark mode. Wuxuu sidoo kale leeyahay lix midab oo ka duwan midabka hadda saaran, waxaad ka dhigan kartaa midab kaste. Waxaad saaran kartaa in ka badan 24 theme style oo kala duwan. NYX Music Player waxa uu leeyahay waxaad codkaaga ku dari kartaa equalizer, sidoo kale waxaad ku dari kartaa sidaa doonto ayaad u dhegeysan kartaa, bass ayaad ku dari kartaa, equalizer ayaad ku dari kartaa. Haddaba applicationka NYX waa applicationka ugu fiican ee aad ku dhegeysan lahayd codadka ama muusikiska ama voiceska kugu jira teleefankaaga. Aanu gudubno applicationka xiga oo ah kan saddexaad. Aanu gudubno applicationka xiga oo ah kan saddexaad. Applicationka xiga waxaa la idhahdaa Touch Lock. Sidaad magaca ka aragto, applicationkan waxa weeyaan application aad ku xidhi karto shaashada taleefankaaga ama screenka taleefankaaga, kana joojin kartaa in uu ka dhaqaaqo. Tusaale ahaan, markaad daawanayso filin ama muuqaal ee taleefanka hayso, waxa dhacda marka qaar inaad gacanta si khaldan meel ugu dhufato, kadibna uu filinkii qayb ka mid ah aad dhaafiso si lama filaana. Si aad uga hortagto marka.
Arrinkaas waxa uu kaa caawinaya inaad ku xidho screenkaaga lock. Si aad markaa shaashada taleefanka ugu xidhato lock, waxaad soo furanaysaa keliya applicationka, kadibna waxaa permissionka u ogolaanaysaa inuu shaashadaada ku xidhi karo lock. Kadibna waxaad soo jiidaysaa calaamadan sare, kadibna waxaad ku dhufanaysaa lock. Shaashadaada saas ayay kuugu xidhan tahay, kama cabsanaysid, kamana baqanaysid markaa in taleefankaaga si khaldan meel aad gacanta ugu dhufato, kadibna wax ay ku dhaafaan ama wax khaldan aad ku dhufato. Sidoo kale waxaad ka warwar la-aanaysaa in taleefankaaga aad meel khaldan ku dhufato. Touch Lock shaashadiisa hore ee fudud iyo isticmaalkiisa dhibta yar ayaa ka dhigtay mid ka mid ah applicationada ugu fiican dhanka xidhitaanka screenka ama shaashad. Halkaasaan noogu joogi doonaa muuqaalkeenu maanta. Maanta muuqaalkeenu waxaan kusoo qaadanay saddexda application ee ugu fiican bishan koowaad ee sanadka. Saddexda application waxaad ka helaysaa, aad kala degi kartaa halka hoose ee descriptionka. Waxaad ku dhufataa kaliya linkiga, kadibna waxaad soo odhan doontaa install Play Storeka. Waa intaas, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddaad ku cusub tahay channelka ama aad weli hore subscribe u odhan, subscribe dheh si aad noogu soo biirto. Muuqaalkanna like saar si uu u gaadho dad fara badan. Waa anigoo Khali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks oo idin leh stay creative. Assalaamu calaykum.